Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Scotland iyo Glasgow oo ah halka uu ka soconayo shirka isbeddelka cimiladu. Waxaana yihi xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey: "Waxaynu qodanaynaa xabaalaheeni inagoo shidaalka balwadii inoo noqday." Digniintaasi waxay ka imanaysaa Antonio Guterres oo ah xogeyaha guud, sidaan sheegay, hadal uu ka jeediyey shirka isbeddelka cimilada ee maanta ka bilowday Scotland. Haddaynu eegno kulankan oo loogu yeedho COP 26 ayaa ka dhacaya magaalada Glasgow, iyadoo in ka badan 120 dal madaxdooduna ay yimaadeen oo ay joogaan. Waxaa la rabaa inay soo bandhigaan qorshayaashooda ku aadan siday ula tacaalayaan isbeddelka cimilada. 2da toddobaad ee soo socda waxaynu maqli doonaa go'aano laga soo saaro in loo wareegayo gawaadhida ku shaqaysa electriga iyo in laga guurayo dhuxul dhagaxda. Haddii aynu eegno, dad badan ayaa haddaba u arka fursaddii ugu dambeysay in wax lagu qabto. Waa kan xogayaha guud ee Qaramada Midoobey isagoo halkaasi ka hadlay.
Innaga oo furayna shirkan cimilada ee aadka loo sugayo, waxaan weli ku soconnaa masiibo xagga cimilada ah. Dhallinyaradu way og yihiin, waddan walbaahi waa uu arkay jasiiradaha yaryar, dowladaha soo koraya iyo meelaha kale ee nugule halistu ay ka jirto. Guuldarradu uma aha wax ay kala dooran karaan. Fashilku waa xukun dil ah.
Haddaba waa maxay kulankan loogu yeedho kelmadda la yidhahdo COP 26? Haddii aynu kelmaddaasi sharaxno, waxaynu arkaynaa in Qaramada Midoobay ay keentay kelmaddaasi oo ah shirkaasi uu yahay shirkii garabyada ama party conference, Conference of Parties. Waxaana aasaasay Qaramada Midoobay oo ugu talagalaya in isbeddelka cimilada lagu eego. Ugu yaraan 200 oo dal ayaa loo gudbiyo, la weydiistay inay soo gudbiyaan qorshayaashooda ay ku dhimayaan gaasta wasakhaysa hawada. Shirka intiisa badan haddaba waxaa laga hadlayaa oo laysku raaci doonaa un shirkii ka dhacay Paris, France, 2015kii, wixii lagu heshiiyey bal in la bedelo, in la fuliyo oo wax laga bedelo sida cimiladu u socoto, oo diirimaadkuna aanu 2 digri kor u dhaafin oo hoos looga dhigo. Haddaba ka maqnaanshiyaha ay ka maqan yihiin shirkan madaxweynaha Shiinaha iyo madaxweynaha Ruushku ayaa carqalad ku noqotay baa laleeyahay horumarkii la filayay. Shiinuhu waa dalka ugu weyn ee hawada wasakheeya. Xi Jinping, madaxweynaha dalka Shiinuhu, waxa uu usoo diray kulankan isagu warqad oo ugu soo hadlay waxyaabaha uu rabo. Kulanka ayaa haddaba loo arkaa inuu yahay mid muhiima oo sidii loogu xakameyn lahaa sida cimilada loo isbedelkeeda wax looga qabanayo. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa shirka martigeliyey, waxaana uu baaqan u diray madaxda caalamka.
2 degrees more and we jeopardize the food supply.
2 darajo haddii ay kor u sii kacdo cimiladan, waxaa halis ku jira cuntada ay heli lahaayeen boqolaal milyan oo qof, iyadoo midhuhu ay hallaabi doonaan, ayaxna uu ku habsanayo. 3 darajo haddii lagu darana, dabka kaymaha iyo duufaanta ayaa sii laba jibaarmaya, abaarahana way sii shan jibaarmayaan, kulaylkuna 36 jeer ayuu kor u sii kacayaa. 4 darajo haddii uu gaarana, waxaan macsalaama leenahay magaalooyinka Miami, Alexandria iyo Shanghai. Dhammaantood mawjado ayaa qaadaya. Haddii aannu sii sugnana, waa ay ka sii daraysaa, waxaana ay noqon doontaa inaannu masiibo ku qasbanaanno in aynu wax ka qabanno.
Forced by catastrophe to act.
Shirweynahan ayaa haddaba iyagu wadamada soo koraya ee aan dhaqaala badan lahayn waxay rabaan in kaalmo weyn la siiyo 5ta sannadood soo socda si ay ula tacaalaan heerkulka kacaya. Waa kan madaxweynaha Malawi oo BBC da la hadlay.
It's not a matter of charity. It is a matter of paying up a clean-up fee.
Sadaqo maaha, waa kharash lagu bixinayo in wax lagu nadiifiyo. Marka haddii aad qayb ka hayd in koonka aan ku noolahay uu sida noqdo, in dib loo hagaajiyo xil ayaa kaa saaran.
Let's clean it up, but you have to be responsible. What we are saying is this.
Cidda aannu la hadlayno waa dunida horay u martay. Waa inay lacagaha bixiyaan oo ereygooda iyo ficilkoodu uu isku ekaado. Lagama hadli karo in qiiqa hawada la yareeyo iyadoo qiiq dheeraad ah hawada loo dirayo.
Because you cannot be talking about less emissions when you are producing more.
Haddaba si aynu xugo ogaano shirkan, aanu falanqeyno maalintii ugu horreysay shirkan caalamiga ah ee isbeddelka cimilada, waxaa khadka Skype-ka ee magaalada Dublin ee dalkaasi Ireland, Jamhuuriyadda Ireland, ku jira Maxamuud Ismaaciil Daad oo ah khabiir dhinaca deegaanka ah. Maxamuud, soo dhowow. Waad dhegaysatay khudbadii madaxda ee halkaasi ka hadashay maalintii ugu horreysay shirka Glasgow. Maxaa kaaga baxay shirkan?
Cabdiraxmaan, waa dhowahay. Aad baan ugu faraxsanahay in aan ka qayb qaato programkan maanta. Shirkii wuxuu ahaa maalintii ugu horreysay oo sida rasmiga u furmay. Madaxda adduunka oo la filayay runtii in ay dhammaantood yimaadaan ayaa qaar ka mida yimi, waxayna jeediyeen khudbado hordhaca. Madaxdaas Sidoo kale waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Britain. Sidoo kale waxaa ka mid ah Antonio Guterres. Waxaa ka mid ah madax kale oo wadanada horumartay sidoo kale oo iyaguna jeediyey khudbadihii iyo waxyaalihii la filayay. Runtii wuxuu ahaa mid aad iyo aad la isugu soo diyaariyey, inkastoo aanu la mid ahayn kuwii hore u dhacay oo kii ugu dambeeyey oo kale oo ka dhacay Madrid, dalka Spain. Laakiin runtii waa aad iyo aad buu uga xasaasan yahay markii loo fiiriyo shirarkii hore oo dhacay oo kan ka horreeyey. Waxyaalaha xasaasiga ka dhigayana waxay tahay xilliga uu kusoo beegmay oo ah xilli dalkii adduunka uu la daala dhacayo arrimaha xanuunkan COVID-19-ka iyo dhaqaalihii adduunka oo aada isaga sii xumaaday iyo wadanada qaarkood oo ay ku dhufatay dhibaato ba'an oo xagga cimilada ah. Marka culeysyo aad iyo aad u fara badan ayaa mataqaanaa kusoo beegmay xilligaas uu kusoo beegmay. Waxaa la filayaa in at least un wax la dhaqdhaqaajiyo.
Waan gartay. Shirarkii hore ee Madrid iyo aad sheegtay, aad ka dhawaajisay, Paris baa lagu gaadhay go'aamo badan. Shirka Paris wixii lagu gaadhay, go'aamadii waaweynaa lagu gaadhay, maxaa ka fulay, maxaa imka dhiman?
Runtii aad iyo aad bay arrintii lagu gaaray COVID, arrintii lagu gaaray Paris runtii ma ahayn inay ay noqoto xilligan oo kale mid fuli waaya. Waxaana la dhihi karaa wixii Paris
Intee baa ka fushay markaa?
Wax aad iyo aad u kooban baa ka fushay, waayo dhaqaalihii loogu talagalay oo ahaa in ilaa iyo 2020-ka adduunka lagu bixiyo $100 bilyan, mana jirto lacagtaa iyo lacag u dhowna lagu. Marka waxaa la is dhihi karaa wax u dhow iyo wax lamid ah kama aanay soo bixin Paris Agreement. Waxaa la dhihi karaa sidoo kale reportkii ugu dambeeyey ee UNFCCC hay'adda ay usoo gudbisay shirkan hadda Glasgow wuxuu muujinayaa lacagihii la rabay in lagu dhaqaajiyo waxyaalihii lagu heshiiyey inaanay dowladihii ku talagalay inay lacagahan bixiyaan aanay hor.
Markaad eegto Shiinihii iyo Ruushkii way ka maqayiin madaxdoodii, maxay shirkan u dhimi kartaa?
Runtii waxyaalaha hadda shirkan la dhihi karo weeye dhabarjabka aadka u weyn buu ku yahay, waayo Chinaha oo ah wadanka ugu horeeya oo adduunka la leeyahay waa wasakheeyaha hawada, islamarkaana looga baahan yahay inuu go'aan cad uu ka keeno in adduunku dhibaatada markaana la dhimo heerkulka adduunka boqolkiiba dhibic dhibic 1.5 degree oo Celsius in la dhimo, linka la rabo in lagala doodo ayuu ahaa. Laakiin waxaa la isdhihi karaa arrimaha siyaasadda oo ugu horeyso xilliga la rabo in adduunku uu ka baxo kama damaysta uu ka baxo inuu diqow hawada kusii daayo oo ah 2050-ka, ayaa isaga iyo Ruushka waxay ku doodayaan in ay waqtigaas uu yahay waqti aada u kooban, islamarkaana aanay suurtagal ka ahayn. Saas awgeedna wuxuu durbaanku u tumayaa isaga iyo Ruushka oo sidaa ogtihiin shirkan ka maqan in 2060-ka qorshayaashaas laga dhigo. Waxyaalaha haddeertaa shirkan waxaa ka horeeyay shirkii G20-ga oo dalka Italy ka dhacay Rome, oo runtii muujiyey natiijada kasoo bixi kardha shirka Glasgow oo arrimo siyaasadeed iyo arrimo
Waad mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa shirka isbeddelka cimilada oo si fiican aada noogu faahfaahisay.